Markii la garaacay. So taa mid maaha. Teeda kaleeta, annagu Hargeysaan joogne, markay wax dhacayaan, war nimankan ayagaa inta soo galeen magaalada dadka dilay, ayagaa bilaaba. Marka askari aad xaaskiisii ilmihiisi farfaraysay oo waddankunu nin dictator haysto, ma askartu celin karaa? Waa inuu faraha ka bixiyo. Wartee ayaga dadka ku dhigeen baa ka badneed tuu asaga ku dhigay. Ani taasaan aaminsanaaniyo. Marka ragga yaanan haddaan mar hore runta u sheegi lahayn, aan dhihi lahayn war hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel maatooyinkii iyo carruurtii buu laayay, nin askari laayay hala keena in la xukumo waay. Haddaan dhihi lahayn mar hore tay sheekadan iyo victim mentalitygan ay joojin lahaa raggan. Marka raggan runta u sheegnaniyo aanse waanino.
Soo dhow Rukow.
Waxaad moodaa inaad cara hadlayso ninkaa dambe, waxaad moodaa inuu cara hadlayo. Meesha taariikh maan ka sheekeynay, cidna cid ma caayin.
Okay, let's talk about taariikh. Where does it say laba wadan baa isku darsamay 1960?
Ninkana dhegeyso dhegeyso, waa ku dhegeystay dee meesha marka muudka yar gal dee, muudka yar gal, muudka xajiso.
Su'aalihii aan weydiiyey aniga iigamuu jawaabin, balse ninka hoos fadhiya ee degaya ee caaqilka ah ee xaggaa kaga soo jeeda bal ha hadle ee u kaadiya, bal hadal ninka la yidhaahdo Rukow, hadal.
Horta waa in la iska xiyaamo qurux badno.
Horta hadla ee meesha waxaynu horta ku haynaa aynu caawaba wareejinayna un Soomaali iyo Soomaali isdilay, soo maaha?
Ha.
Soo laba soo saas maaha?
Yaa apologize la siinaya? Yaa apologize u qalma?
Haabiil horta, Haabiil iyo Qaabiil baa horta isdilka islaamku ka soo bilaabmay, soo maaha?
Meeshaas hadda taagan. Sax.
Haabiil iyo Qaabiil tii ka soo bilaabmay baan.
Ma apologies Halkaa kelmad igu dulqaado, kelmad baa halkaa kaa dhex gelayaa. Maaha macnuhu sidaa apologies ay siinaya maaha. War maadaama aynu mar walba isla qiiqayno, si aynu u kala nabad gala, aynu jaar ahaano oo aynu halkaa adna dowlad noqo, ana dowlad baa noqonaya, iyo inaan isxaasidin, macnuhu waa kaa.
Maya. Taadana Axmedow Axmedow, taadana maya, waan fahmay Maya, taadana waan fahmay, anaa kula taadana kula qaatay, bal horta ogaad.
Kana saas kaa.
Horta Haabiil iyo Qaabiil bay horta
Aduma dadka ammaan siis adiga kula degan marka ilaan waqooyi waa lagula degan yahay.
Isdil horta maye, horta adigu ii yarkaadii, horta Haabiil iyo Qaabiil bay ka soo bilaabantay isdilka islaamku. Intaana waa laysu soo raali gelinayo, waa laba kama isugu dhintay iyo laba kas isugu dhintay. Markaynu taa ka nimaadno, in ninkaa lagu idhaahda Yaasiin baa wuxuu soo qaatay erey odhanaya dee haddii uu Oromku isku daya inuu aqoonsado Somaliland, Xasan Sheekhna kilalka shanaadaas ha aqoonsano. Oo waa laba isku bari furdee, waan ka noqday iyo waan ka noqday unbaa dee hadhowta lagu kala guuraya un, soo maaha shaxdu? War aqoonsigii aan halkaa ka qaatay waan ka noqday, adiguna ka noqo, soo maaha dee?
Sax.
Fikirka midhka u dhowe saxdaabaa lasoo qaataa. Sidee waxaan soo dhaceen lama soo qaato. Qadarka haddaad tidhaahdo qadarka nin rumeey, nin beeniyey, nin rumeeyey baa ka dhow. Haddii aan ku andacoodo caawaba sidee waxaasi u dhaceen, dee maaha wax aqliga geli karta, waayo waan kufay, sidaan u kufay miyay dhici kartaa?
Maya.
Dee miyaan caawaba yaan sidiyaan tunka ku sideenin? War labadii bal horta isdilay markaa waxbaba horta kama noola. Hadday wax ka nool yihiinna wax nafleba kama noola.
Sax.
Saacaddii aynu ka sheekaynayno imika, saacaddan aynu caawa ka sheekaynayno, labadii isdilay ee labada ciidan kala watay, Siyaad Barre ma noola, kii ciidanka kala watayna oo lagaba yaaba inaanu noolaynba, anigu ma ogi, laakiin lagaba yaaba inaanu noolayn. Haddaynu caawaba laba nin oo dhintay warkoodii uun wadno, dee kuwan nool waxba tari mayno, waxbana kama sokayno. Kuwa ninaynaan macaa qoriqaadkiisii cunin waxba kama sokayno. Dee inaga qudheliya inaan isla xiiqina ama meesha inagu kala horgeeya ama wax saxun caqliga wax tara oon qofka imaka halkan ama qofka halkan imaka kaaga tagay aan hurdadiisa waxyeelin aynu ka wada hadalo.
Markaa burbur lagu jiraa maxaa xala?
Maynaan weynin wax saxoo wax midho dhala maynaan keenin.
Sax sax sax.
Ninba nin buu ku maran yahay. Ninkaa Yaasiin baa ugu dhow nimanka ciidanka sheekaynaya. Dee anigu markaas baan la qaatay.
Maya Inaadero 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 midho dhalka waa la arkaa, midho dhalka waa la arkaayo.
Waar Xasan Sheekhna ninka.
Waa Xasan Sheekh oo caawa yidhaahda Jigjigaan aqoonsaday uniyo sheekadu.
Waa sidaa dee, waa sidaa dee, midhkaas baan taageersanay.
Waa dhab
Midhkaas baan taageersanay dee.
Waa dhan tahay hawshaas iyado.
Haa.
Wa- waxaa la yidhi ninku halku Haa, ninku halku wax ka garanaya haddii lagaga dhufto.
Hadduu odhan waayo inaana odhanaya dee. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan inaan diga gelinin ma guban. Ninkaa Yaasiin baana xaqiiqada u dhow dee, oo isagu digada intuu dul maray ka tallaabay, walow isaga inimaha ka sokaysee.
Waa run.
War waxaynu leenahay markaynu isu jawaabayno haynu isugu jawaabno waxaan xiqdi keenin iyo warxumo.
Marka aad iyo aadna waan idin salaamayaa.
De maya, iminka arrinta
Axmed waan salaamayaa, Dacar waan salaamayaa, Yaasiin waan salaamayaa, dhammaan inta kale
iminka arrintaasi inay afarteena ka yaraataa, inay bartan ka yartaa dhici karta. Oo kaa qaaday, kaa qaaday.
waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Maya, arrintaasi Inaadeer inankaasi wuxuu qabo iyo waxaad dowladdii Soomaaliya iyo adiguna waad ku jirtay, cid walba way ku jirtay, dhibtuna way wada dhacday.
Waa aad iyo aad ku salaamayna.
Ee boogta maanta taallaa waxay tahay dal sii kala go'a wuu sii kala baxaa. Maanta haddaad adigu doonaysa in lagu aqoonsadana, adna waad sii kala baxaysaa uun. Inaad midho
Hadda muna muna ictiraafkii maanta Xamar baa haysay oo dowladnimadii adduunka dowladnimo aqoonsan yahay, maxay tallaabo ka qaaday oo ay dowladnimo ugu ekaan weyday oo ay u oran weyday ka maqana aan doonna markaa haddii meesha ama maskaxi taallo ama wax dowladu ay ka jiraan? Bal markaana ka jawaab hadda.
Khilaafka waqooyiga ka haysto keliya maya, khilaafka waqooyiga ka jiro keliya ayaa ka badanba dhibtan kale oo dhan.
Boqol maraa la isku dayay, ay idinkaa diideen. Sheeko miya ma isu sheekayna meesha? 100 maraa laydin soo bariyay, 100 maraa laydin la hadlay, kor iyo hoosba waa laydin la hadlay, laakiin waxaa idin cad idinka inaad goosataan. Marka nin meel u socdo meel ka caddahay meel uu ka madow kuu dhahay.
Waxaad ku qanacsantay soo maadu gabadha ay waxaad ku qanacsatay soo maa inaan ra'iisul wasaare ku-xigeen anigoo dowladdii Somaliland la odhan jiray calanka Soomaaliba ugu hor qaadatay ee adduunka la tartamaysay markaan ku siiyey ayaad abaalgud iiga dhigaysaa inaad ra'iisul wasaare ku-xigeen tala halkaa kaasaa meesha ku yaalla miyaa oo kugu ka qaataa miyaa?
Keliya waxaa dhihi kartaa anigu maya ra'iisul
Aqoonsi
Maxaad maxaad rabtaa
wasaare maahana
ku qaataa baan lagu yidhi.
inaad qaadato? Maxaad rabtaa bal caawa inaad qaadato qolkan aanu ka sii siinay.
madaxweynenimada xataa waa ku ogolnaa caawday waxaa, laakiin su-aal uun ee su-aal kalaan kuu qabaa.
Waxaad soo wareejisaan
Calanka anaa kuu keena, horta xagga iska dhig, sababtay taan kuu sheegaa.
haddaad Soomaali jeceshihiin waxaad soo wareejisaan madaxweynaha caasimadda oo laga dhiga magaalada Hargeysa.
Diyaar waaye, waxaan ku irfiiri.
Haddaad rag ragga tihiin oo gob tihiin, intaa idinkoon cidna soo marin Hargeysa ka soo dega, cidnadii xidhi mayse.
Laakiin
Nagu dhaqanyaqaan baanu
Haddii loo codaynaya, haddii loo codeeyo ka warrayso,
waxay raalli ahaada
dhaqanyaqaan
haddii loo
gobonimada fiiri.
baanu adeernaa, anagu dhaqanka waanu naqaanaa.
codeeyo soo kama horreyso oo Soomaali u
Iday
Ya.
codeyso. Dhegeyso. Okay Axmedow, adigu soo fadhiiso, waxaad tidhahdaa caasimadda iyo madaxweynaha ha laygu soo wareejiyo.
Aniga raalli ahaada, hal waxaan rabaa inaan ku darsadee kontonkii.
Ukaadi fahimay, caasimadda iyo calanka ha laygu soo wareejiyo. Cod baa loo qaadayaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed kuugu codeyso caasimadda iyo madaxweynaha iyo macal ra'iisul wasaaraha, diyaar baan kuula nahay. Diyaar ma u tahay inaad lagugu codeeyo?
Weli cadaalad xumadii baad sii dabada haysaan.
Absolutely.
War haddii aad doonaysaan inaynu magaranaysaa aad boogtii bogsiisaan, waa qodobka tiyo weliba de aan dadkayga ugu raacsanayn oo imika hadda aynu iska matalayno oo aan xitaa laydhaha Soomaaliya ku biira. Waad ogtihiin halka dee qof kastoo aqli lagu taagan yahay halka ka taagan tahay Somaliland, waa ogtihiin.
Hadda ummaddu isma diidan, ummaddu isma diidane, siyaasiyiinta isdiidan.
Laakiin liistii maxaa ugu dhow? War hadduu inaad qofku qalad galo oo ay dowlad qalad gasho, ilin maanta maxaa xitaa damaanadii ah?
Dee anigaba war dee anigaba qaladka waa layga galo, waa lay dilay, kuwa isaaqa ku jiray waa lay dilayay, yaan ka
Sidee adigu maxaa qofku eegata in kelmadaan kaa dhex galo.
Sultan, waxaan
doonana.
Ila waa la isdilay maantana waxaad rabtaa in isdilo markaa.
aaminsanahay
War waa isdilnay hadda aan heshiino, yaana isdilin mar dambe.
maya, waxaan anu waxaan aaminsanahay war waxaan aaminsanahay kuu sheegaya waxaan aaminsanahay maanta siyaasiga oo keliya inay siyaasiga uu dhibta wadun baan aaminsanahay.
Sideen wixii hore waddada hore uga baydhnaa? Bal tii shalay seen uga baydhnaa? Kuma qancin karaysaan wallaahi amuurta Ilaahay.
Axmedow, tii horena ka raalli ahow de.
Weli kelmad keliya oo raggaasi waa kugu qanciyeen ma hayo.
Wixii dhacana way dhaceena, ma fahanta, waa nala wada dilay disheeni waxaan inta iska dayna.
Hilaal waa saxa, waa dhaceenay berrina si aanay tiyoo kale u dhicin.
Walaal, dhibaatada hadda jirto uun, ma fahanta, dhibaatada hadda jirto uun aan isku imaano uun oo dhibka aan isla xalino.
Rag iyo dumar koonfuray bal koonfuray rag iyo dumar isku tago oo maxaa eegata ila intana ku wareejinayay wax wixii hore ka bedelin oo la isku dilin maxaa haysaa?
Intaad rabta noo sheeg. Oo hadda intaad rabta u sheeg, intaad rabta u sheeg.
Bal dhegeyste.
Maya, aan isku imaano uno. Horey waa isu wada dilnay, waa la is wada dilay, waxba laysumaba reebana, ma fahantay? Kor iyo hoos ilaa hataa hoos intaan usula sii degnaan laflaf isu dilnay.
Waa la isdilay, nolol ma haysa inaan maanta isku dilin, maantana lawan isdilayay maanta se inaan isku dilin bal ka sheekee.
Maya hadda bal maya hadda dil wuu dhammaaday. Hadda dil wuu dhammaaday, hadda koonfurta yaa isu dilay, meel la isku dilo gooniya ma jirto.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Barnaamijka waa soo gabagabeynaynaa. Laba qofood
Waxaan
Saama waa
oo baa
ku leeyahay
salaamantiin seeti.
jirta.
hala heshiiyo.
Labadaa qofood waa Hodan iyo Sahra. Idinkoo soo qaabinaya, Hodan Jannay ku soco. Sahra markaas mayka qaado markay soo dhigto.
Waa mahadsantihiin. War waa idin salaamanahay. Waa salaamantihiin kulligiin. Topic fiican baa ka hadlaysaan.
Aad baan idin salaamaya, waan tegaya insha Allah, khayr baan isku ogna insha Allah.
Axmed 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 oo i dhegayso walaal, wax yar baan ku dhahayaa, ha iga degin, ha iga degin, adaan kuu baahanay. Wax yar i dhegayso walaal macaane. Horta walaalow macaanow, waxbaan meel kaa tusaya. Anigu waxaan kulahay gabar reer Somaliland aan kulahay. Somaliland horta maxay go'daa nin yahow? Somaliland go'itaanka naftirkiisa inaan go'naa dadka meesha dego haddii vote loo qaado 60% to 40% baynu ku nahay. 40% of you baa waxaad rabtaan inaad go'daan, 60% rabna inaan go'no. Waxaanu idiin diidanahay inaan idiin raacnana waxa weeye cadaalad darrada aad ka tirsan Xamar aad ka tirsanayseen baan annaguna idinka tirsanayna.
Waxaad idinku dowladda waagaa ka mid baad ahaydeen. Raggan hadda meesha marayo madaxda sheekada kulligoodba dowladday ka tirsanaayeen. Annaga meesha annagoo idinla joogno 60% waxaanu idinka tirsanaynaa dulmi, qaarka iyaga in lagu duulay, dowladdii loo isticmaalay, inaan mataqaanaa nala simin oo wax wixii nala mataqa dowladnimadii wax nala ka siinin. Kaba soo qaadbo waynu wada fadhiisanay 1994 kimi ama aqaani waraba markaan isku imaanay oo calanka cusub aynu samaysanay oo aynu ku wada tashanay inaynu wada go'no. Sidaasoo kale annaguba 60 percentiga
Adigoo gobol adigoo gobolkee gobolka noo sheegin adeer saan u qarto.
Aniga waxaanay gabar Warsangeliya.
Wallahi anaga Calan weligeen lama samaysan dadkaan keligeedaa samaysteen.
Fiiri, Anagoo Warsangeliya Dhulbahanta ah ee mataqaanaa Garxajis oo isku duuduubana waynu wada fadhiisanay, waynu wada tashanay, calankii xaggaynu ka go'naynu niri saas baynu u hadalaa soo ma. Markaynu wax isku darsanay, walaal macaana, dowladdii idinku unbaa isku ekaysiiseen, ma fahanti? Wixii hadla liinta juq, waxba wax qofka ma dhegaysataan. Ma taqaannaa dad niman dembi soo galay oo dembi laga tirsanayo oo dadka ka mida dadkaas meesha degan laayay. Hadda ninkaa madaxweynaha meesha ka ah waa ogtihiin inuu dad qabiil ku laayay baa madaxweyne ka dhigateen. Annagoo idin dhahayna war ka daaya, war ka daaya, war alla ilaah ciro noo saara, cirahaana la qaato, qofna waxba ka geline, bal kan baanu ku tuhmaynaa xaqe, isagaanaba reer Isxaaqe aynu isaga ku dabadane baanu saaranay. Waa la diiday, ma fahantay? Ninkanaad saarteen saa u doobinayo dhahayo awoowayaashin baan soo dili jiray, kanaan soo dili jiray, bababa niyahow. Marka annagii baan baxayninba waxaan ku go'na iyo cadaaladba waanba idinka baqaynaaye, maxaan go'naa marka? Bal horta 40% haddaad rabtaan inaad go'daan, annagaaba walaala idiinsii ducaynayna. Waa idin goboladiina haddaad rabtaan inaad goosataan, we annagaa idin vote garaynayna, idin dhahayna thank you very much, because walaalo waxa weeye cadaalad darrada aad ka tirsanaysaan Xamar mid intii leeg baanu idinka tirsanaynaa. Dad mii soo fadhiisan raba oo annaga ruuxa iyagana qancinayana ma wakidin. Midda kale haddaan general kaaga hadlo, Soomaaliya way iswadalaysay, ma fahantay? Aniga Dacar soo halkaa ma fadhiyo.
Kelmadda inaad haddaan kaaga jawaabo.
Dacar aniga ayuu Xamar xabad igaga saaray, ma fahanti? Waa ka isagaa ka markhaanti. Anoo yar oo Xamar joogo oon waxba ka ogeyn ayuu Xamar iga qaxiyey. Ilaa Kismaayaan sii orday, waa layga soo daba orday. Guryihii aan kusoo kornay meeshii, dharkayagii, guryahayagii, adduunkii, wixii dhan way baabeen. Haddana maanta anigu Dacar waxba uma haysto. Soomaaliya way islays.
Aad iyo aad.
Waa la isku wada gardarooday, qofba qof buu dulmiyey. Marka inaan maanta soo dhaho maxaa la dhaha, waanba Xamar baa layga soo ceriyo, Daaroodo dhinac Xamar baa laga soo, Daaroodna dhinac ha u goosto. Dee qof kasta markaa tuulo yar buu goosanaya. That's not how it works.
Daaroodoo dhan fiiri, Daaroodoo dhan ba waxaan ku soo koobay Puntland kulligood cuqdadna ma qabaan.
Niyow, waxaan marka waxaan caqli ma noqonaysee.
Hantidoodii oo dhan waa Marka caqli ma noqonaysee adeerow, adigoo ah 40% cidi ku raalli gelin mayse.
Caqli
Dadka dhinac ka soo raac, haddii kale soo maha adeer cadkaaga joog, kuwa kalena ammaan sii, adigu cadkaaga joog, kuwa kalena
Haddaad goosanayso goosate. Sifadaada gooso.
Gabadha ku jawaabo. Gabadhu si wanaagsan bay u hadashay, waana waxaan isku dayahay inaan u jawaabo.
Haye.
Horta innagu waxaynu isku qabnay, horta adduunyadu qalad wuu ka dhacaa, waa run, been maaha, oo waan dareemayaa inay dee magaranaysaa wax badani ka qaldameen oo waktigii Daahir yaa la joogay ilaa ina Cigaal baashi si qurux badan bay u socotay. Waktigan dambe waa run, waxoogaa yar waa qaldameen. De Somaliland bana waynu wada saxaynaa, daaroodisamkana inaga daaya. Somaliland baa wax ku tihiin, Somaliland baa dalkiiniya, wixii qaldamayna waa saxaynaa.
Wax la saxayo ma jirto.
Soomaaliyana saasay uga
Soomaaliya la
Salaamaya dhammaantiinba.
qaldameena ka waran.
Soomaaliya la sax waxaad haddaa wax saxayso.
Fiiri marka ii kaadi ninkan inuu saxnayna idiin sheegaa.
Qofka Somalilanderki waa nin garaaba eeg inaad dhulkaan waa garaabaya laakiin dadka bar baan
Axmedow, wax la saxayo uma jeedi. Fiiri,
Axmedow,
inay
ilaa hadda wax la
Axmedow,
garaabaan
saxayo uma jeedi. Mayd waxaa la yidhi kaas maxaa ugu dambeeya kaa la sii sido.
ii kaadi Hodana, ii kaadi Hodana, Hodana, ii kaadi Hodanay, Hodanay, ii kaadi.
Ha. Haye.
Adoo Isaaqa oo afar toddoba reera ayaad diidan tahay in Soomaalinimo lagugu saxo. Daarood oo dhan oo adiga malaayiin jeer kaa badan ayaad waxaad rabtaa inaad adigu saxdo oo aad Isaaqnimo ku saxdo oo aad tiraa dooradniismka naga dhaafa, adiguna Isaaqiism baa taagan tahay. Niyahow, meel lagugu soo hagaago oo ummadda Soomaaliyeed kuugu soo hagaagto oo ay wax kuugu adigoo Isaaqa fiiri, adigoo Isaaq ah oo Isaaq ah, cadkii aad Soomaali ku lahayd adoo raadinaya hal cadka Bahante, cadka Warsangeli, cadka Gadabuursi, cadka Ciise qaadan maysid oo meel laguma ogola.
Kuyaalaa fadhiya maysaa ku ahaa.
Waa diideen awal, waa kuu ogolayaan, waa diideen. Adoo Isaaqa waxa aad Soomaali ku leedahay niyahow iweydiiso aan kuu raadiyo.
Adoo Isaaqa aan kuu raadiyo. Dhulbahanta cadkoodii way haystaanoo maanta lagama yaabo inay kugu soo celiyaan oo halkaasay daaroodism adaa geeyey oo madfac baad ku garaacday. Sida adigu aad leedahay Etoobiyaan baan ahay oo Soomaali baa i garaacday, ood Etoobiyaan baan ahay leedahay, Xabashi baan ahay aad u leedahay, ayaa Dhulbahantana maanta wuxuu taagan yahay hubkii isaga lagu garaacay baa ana laygu garaaco, diyaaradii unbaa ka maqnayde. Daaroodism, Soomaaliism baan aaday iyo daaroodism waxay rabaan ha aadaan. Adigu marka ina adeerow, ninkan waa dulantay, waa dishay, waa la iswada dilay, gacantii u dambeysay ee wax dishayna adigaa lahaa, adigaa lahaa. Somaliland wixii la dhihi jirayna ninkaa awrka qaniinaya waalan baad u dhiibto. Maxamed Siyaad Barre ardaygiisii ahaa oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisi ka mid ahaa baad ugu dhiibtay. Wixii waa la isdilay, wixii Maxamed Siyaad Barre sameeyey Muusa sameeyey. Waayahay, adoo Isaaqa intaad noo timaado ra'iisul wasaaraan rabaa leh, hadduu kuu go'o waa lagu siihaa, madaxweynaan rabaa dheh waa lagu siinaa, laakiin Etoobiyaan baan ahay, Axmaar baan ahay intaad leedahay, war Soomaali waxba kasoo dhex qaadi maysid. Runtaa kuu sheegayaa. Saaray, ku soco, hana wareerinin iyo madaxa hana ridin, waanu kaa caqli badannahay, waanu kaa aqoon badannahay.
Dahro horta fiiri Fiiri.
Horta niyow, kolley naftaadu si cadiifadaysan baad imika u
Dahro waa ku salaamay ee sug.
Ninkaadi Gabadhaasi ha hadasho, gabadhaasi ha
hadashay.
Ee sugee Maanta dhan isku
hadasho.
Caqli uma muuqdo ee waxay u muuqataa cadiifad.
celcelinaysa waan sugeyna.
Marka
Maya walaal, hadhow hadal adba waa cadiifad hadlaysaa.
Caatifad ma hadde, adaa caatifadaysan in adeero.
Salaamaya insha Allah, khayr baa isku ognahay.
Annaga runtaa kuu sheegaynaa bese runta Caatifad maaha.
Muudka gal. Fiiri, adba waa Cadiifad hadlaysaa, waa la cadiifad hadlayaa.
Sahray, hadal.
Waxa Soomaali kaa gooyay cadiifad maa, waa cadiifad walaalo. Taada ma aragtid, ta dadkaa aragtaa dhibaatada ku haysato. Marka hore taada soo xali, isu soo arag. Waxaa Soomaali uga cararayso cadiifad waay. Marka cadiifadii cadiifad la egaa meesha taalo, ma fahanti? Marka walaalo,
Cadiifadda inaynu la kala wareegno soo maaha, qolo waliba danteeda raacdo oo
Ha, adiga cadiifada soo dhig adoo
dantaa
intiisii haba qaataba.
Isaaqa.
Hadda ma garatay?
Cadiifada soo dhig oo Dhulbahante, Dhulbahante cadiifadaada deji oo Gadabuursi ka deji.
Halkaa nabadgelyo. War ma dhulbaantu intiisii hara qaataniyo.